Maamulka Jubbaland waxay laayeen dad masaakiina 50 gaaraya, weliba ka badan. Liyu Police sharcigeedii iyo shaqadeedaba waxaa waaya inay dadka rayidkaa layso. Wax qori wata ma aadaan. Dad masaakiin ah oo rayid ah hadlayseen, maxaa dadka u laysaan? Midda kale, waxaan garan waaya dadkan Etoobiya ka imaanaya maxaa cadownimada ay shicibkooda u qabaan. Askari kasta oo Etoobiyaan ah dadka masaakiinta ku hoos nool buu abusaya. Waa dadkii loogu talagalay inuu ilaaliyo xornimadooda, wanaagooda iyo nabadooda inuu ilaaliyo, yay dilayaan. Adinka ma dadkiina laydin abuuray inaad laysaan ood abustaan? Ilaa hadda wax la idin baray ma leh, safety la idinma barin. Ninka booliiska ah ama militariga ah waxaa loo sameeyey inay ilaaliyaan maslaxada iyo nabadda ummadda ku hoos nool. Ma aha dadkii kugu hoos noola inaad anfariid iyo argagax ku beertid. Ma aha dadkii baad argagax ku beeraysaa habeen iyo maalinba, aakee baad la kor taagan tahay. Afartii qof ee meesha ku noolaa rafaad iyo gaajo iyo cabsiyay meeshii beerka dhulka ku hayaan. Waxaad u haysaan male. Dadkan Etoobiya ka imaanaya dhibaatada ugu weynay wataan waxaa waaye iyaga isguumaysta. Itoobiyaanka, dadkan Etoobiya jooga, iyaga isguumaysta, qof guumaysta male. Dhaqankii iyo isguumaysigii halkaas ay ku hayeen yay la imaadeen Kismaayo. Kismaayo waa waddan xor ah. Etoobiya waa meesha bes ahe aan la isla hadlin waaye. Nin kastaba wuxuu is leeyahay warkaa tegin, warkaysaa u kala qaadayaan. 90% dadka Etoobiya ku nool jaajuus waaye, oo weliba jaajuus nooc ugu xumaa waaye. Intii sheeke lagu dhiibay haase waaye yaa dab waa lagu wanjalayaaba, waa lagu dilayaa. Dhaqankiiba inta la imaadeen waa jaajuus iyo dad inay dilaan bes, dadkooda inay abusaan ay ilaalinayeen. Ciidamay u samaysteen dadka ay xukumaan inay laayaan oy burburiyaan oy rafaadiyaan. Fiiri, adduunka meel kasta nabad iyo xorriya loogu noolyahay. Soomaaliya dhan, Kenya, dadkan Kenyaanka sujuuda waxay rabaan bay sheegaan. Dadkan Soomaaliya waxay rabaan bay sheegaan, isma basaasaan. Waaba ceebbay basaaska iyo jaajuus ka tag. Somaliland ilaa iyo Puntland laisma jaajuuso. Maxaa cudurkan dadkan Itoobiyaanka maxaa geliyey Etoobiya? Maxaa geliyey dadkan? Maxaa geliyey rafaadkaas? Nin basaasaya maxaad ka helaysaa basaaskan iyo rafaadkan? Ma ilbaxnimaad moodeen iyo dadkii aad xukuntay oo leynaysid? Wax kale ma leh. Ina Ilay fiiri dadkiisii dhibaatada ugu weyn dadkiisuu gaarsiiyey oo ilaa hadda la qarinayo. Axmed Madoobe dhibaatada ugu weyn dadkii uu maamulayuu gaarsiiyey oo ilaa hadda la qarinayo. Idaacad looma ogola, war looma ogola, telefon looma ogola, TikTok looma ogola, Facebook looma ogola. Kii la arko waa lasoo qabanaya. Ruuxaas waa jaahilnimo. Dadka xorriyadoodii waad ku tumateen, gaajaad ku disheen, waad baabiiseen, waad rafaadiseen, xabad baad la kor taagantihiin. Weli adduunka lama arkin dowlad dadkeedii rafaadinaysa. Waa maxay dadkan dowlad kusheega ahee sidii maafiyada u dhaqmaya, jabhad u dhaqmaya? War maafiyadan hataa Mexico joogsaas uma dhaqmaan. Maba xishoonaysaan dadka, kama xishoonaysaan dadka masaakiinta. Maxaad u leynaysaan ood habeen iyo maalinba u kortaagantihiin? Waddankan waddankiini ma ah. Waddankiini waad xoreysan lahaydeen haddaad awood iyo geesinimo iyo aqli aad leedihiin. Maxaa idin kortaagay meeshan dadkan aad u rafaadinaysaan ood u leynaysaan dad shicib oo baahan? Maxaad u leynaysaan? Sababta aad u leynaysaan dad shicib oo baahan maxaa waaye? Ood haddana kulligiin waad isgarabgelaysaanoo waxaad u malaynaysaa inaa xuquuq raadin. War xuquuq maa waxaas, isma qabataan. Waa dadka basi aan runta isku sheegin, waa kala baqayaan. Midkan wuxuu leeyahay haddaa maanta run sheegtid Jigjiga ma tegi kartid, haddaa lagaa arka TikTok Jigjiga ma tegi kartid. War yaaraheen, runta isku sheego, Ilaahay ka yaaba. Wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay wuxuu idiin keenayaa cuqubo aan ummadaha kala qabin. Waad dhammaanaysaan. Xaqdaradan ay isku garab taagantihiin, dhibaatadan ay isla garab taagantihiin, waad ku baaba'aysaan, midaad ku dhimanaysaan wey. Mid idinka fiigayana male. Waa idiin sheegaya ani, cuqubada Ilaahay waa idiin soo dhowda, goore idinku qarxi doontaba. Dadkan aad leynaysaan ee aad basaasaysaan ee aad wanjalaysaan ee aad khiyaamaysaan ee intaad waxooda dhacdaan aad dilaysaan, waa inaad joojisaan. Maanta ninka idinku dhow oo runta idiin sheegaya ani waayo. Ma raba ani dadkayga inay baaba'aan. Ma raba dadkii aan ka dhashay in la dhaho way isqaban waayeen. Anaa idin qabanaya. Haddii aad isqaban weydeen, anaa idin qabanaya, my friend. Haddaydan xumaanta isku sheegin, anaa idiin sheegaya. Ilaahayna makhraatigu ka yihi.
Waxa aa wadaan wax fiican maaha. Daaya dadkan aad leynaysaan, daaya dhaqan xumidan aad meelo kale kala imaateen. Haddaad rabtaan inaad wanaagsan, dhulkiina xoreysta, dhulkiina xoreysta. Dhulkiina baa laidinka qaato inaan xor ku ahayn. Dhulkiina baa nin ciyaal yaryar Amxaara iyo Oromo idinku guumaysataa. Meeshaan dadkan masaakiinteedu imaateen eena dagaal iyo dhibkoodu aan ku jirin ee iska beera falatada ahaa aad madaxa kaga kaadinaysaan, daaye. Cuqubo waayo tan, wallaahi bilaahi tullahi, ilaahina waa arkaa. Iidoor tii ku dhacday tu ka daran baa idinku dhacaysa. Tii Gooja Cadda ka dhacday beri horena waa idin sheegay, 2021 2022 mise 2021 bay ahayd. Kabtayda aawe a ka dhici doonta meeshan. Tii Gooja Cadda tu ka daran baa ka dhici doonta, because had dadka oola dhaqmaysaan iyo dulmiga aad wadaan, wallaahi bilaahi tullahi, waad dhamaanaysaan. Ogaadeenow, Kismaayo dhibka ka daaya. Kismaayaad ka dhigteen Gooja Cadde jeelo Ogaadeen baad u samaysateen, ummadii baad rafaadiseen. Kabtayda aawe baa ka dhici doonta. Sidii Gooja Cadde si ka daran baa idinku dhici doonta. Gooja Cadde Hargeysa highway baa u saaran, Hargeysay ku yaaceen. Adinka Jigjiga hataa highway idinma saarna. Duurkaad ku dhammaan doontaan, duurka oon iyo rafaad iyo gaajaad u dhammaan doontaa iyo xabad. Daaya dadka aad dhibaysaan. Habeen iyo maalin baanu idinka reebnaa wax alaala wixii dhib ah. Waad caadaysateen. Dadka hataa idinka xishoonaya inay idinka cabsanayaan baad u malayseen. Dadkii idinka aamusna inay idinka cabsanayaan baad u malayseen. Dadkii qabiilka iyo walaalnimada iyo ehelnimada fiirinayay inay idinka cabsanayaan baad u malayseen. Inaad meesha ku xog badan tihiin baa u malayseen. Kii idinka xishooda hataa waxaad u malayseen inuu idinka baqay. Kii idin sharfo waxaad u malaynaysaa inuu idinka baqay. Kii wax idin siiya waxaad u malaynaysaa inuu idinka baqay. War nimanyo, cuqubada Ilaahay idin keenaya, tii ii door ku dhacday tu ka daran baa idinku dhacaysa. Ogaadeen intuu ku dambeeya la dhihi doonaa. Joojiya dhibaatadan aa wadaan. Dadkan aad leynaysaan daaye. Dadkan aad daba taagantihiin ee 24/7 aad leynaysaan, aad guumaysanaysaan, dadkan dadkiini maaha, dhulkan dhulkiini ma aha. Saad u dhaqmaysiin baa laga garanaya. Dadkan faraha ka qaada, daaya dadkan aad leynaysaan. Maxaa idinka dhigay dadka ratigii heryadiisa cunaya? Maxaa idinka dhigay dadkii aad xukuntaan? Maxaad u cunaysaan dadkan? Maxaa idinka gala hadday idinka tagaan? Idinmaba rabaan, waa idinka tageen. Dadka ha idinka tagaan magaalada. Annagaa amarnay inay idinka tagaan magaalada. Dadkan dadkiini ma ah. Waad leynaysaan, hostage baad ku haysataan, waad rafaadayseen, waad afduubateen. Dadkan daaya, ha idinka tageen. Faraha ka qaada, faraha ka qaada, dadka ha idinka tageen. Dadkan meelo nabaday aadayaan. Nabad ma haystaan, nolol ma haystaan, raashin ma haystaan, dawo ma haystaan, waxay haystaan male. Biyo hataa ay cabaan ma haystaan, webigii bay agmarayaan. War dadkan ha idin dhaafay, faraha ka qaada. Ilaahay cuqbadii Yuhuudda ku dhacday mid ka daran Allah ha idin keeno. Ilaahay ummadda ha idinka soo qabto dhibaatada aad ku haysaan. Tii Iidoor ku dhacday tu ka daran Allah idinku.